Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idin ka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Aan marka hore codsi idiin jeediyo ah inaad fadlan aad like iyo subscriptionka aad ku samaysaan videoga, waayo waxyaabaha halkan aan uga hadalnaa waxa weeye waxyaaba aanu doonayno dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo oo ay magaranaysaa aanu isleenahay waxbay tarayaan ama waxbay iftiiminayaan. Waad mahadsantihiin. Aynu usoo noqono barnaamijkeena maanta. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Arrintaa waa la sugayey, dad badan baa werinayay baryahan oo dhan in madaxweynuhu soo socdo. Taasina waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa runtii la yaab leh siday arrintaasi u gilgishay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrintaasi waxa weye mid laba dhinac taabanaysa, midna ay tahay xagga siyaasiyiinta, midna ay tahay xagga dadweynaha. Siyaasiyiinta waxaad moodaa in argagax ku dhacay, argagax oo ay afka furteen qaarkood. Dadweynuhuna waxaa laga yaabaa inay farax iyo rayreen ayaa ka muuqata, laga yaabaa mahana waa caddahay, farax iyo rayrayn ayay ma garanaysaa arrintaasu gelisay. Waxay gelisay rajo, waxay gelisay in ma garanaysaa ay heli karaan hogaamiye mustaqbalkooda iyo dantooda ka shaqeeya. Waxay ku abuurtay inay jirto ama ay jirto in la aamini karo dad siyaasiyiin oo la aamini karaa inay jiraan, uuna kow ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintu taa waa ka duwan yihiin iyagu. Qaarka ilaa hadda hadlay waxaa ka mid a ninka duqa magaalada Muqdisho la yidhaahdo Mungaab. Mungaab hadalkiisa iyo hadalka dadweynaha magaalada uu maamulaa waa kala duwan yihiin. Midna waxa weeye mid bogaadin iyo soo dhoweyn iyo farax ku saabsan, midna waxa weeye mid baqdin iyo sidaa ma tihid iyo sidaa ma yeeli kartid iyo laguma ogolo iyo caynkaa ah. Waxa weeye Mungaab hadduu sidaa u hadlo oo uu Farmaajo siyaasad ahaan u xaqiro ama uu yidhaahdo annagaa waxaaga wax ka wanaagsan qabanay, taasi la yaab maaha. Siyaasiyiintu sidaa waa yidhaahdaan. Siyaasadda sideedaba dadku markay isaga soo horjeedaan waa adag tahay inay midba midka kale wanaagga uu sameeyo xataa inay qiraan waa adag tahay. Anigu runtii taa ma garanaysaa, hadduu sidaa u doodo is yidhaahdo Farmaajo ku samee, ma garanaysaa, xaqiraad siyaasadeed ku samee, dhibaato weyn ma leh. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu dhiiqo ina dhex geliyo iyo una kaale iyo caynkaa iyo ma iman kartid iyo wax caynkaas, wax aan loo joogin in tillaabadiisa labaad ay noqoto ayaan ka baqayaa. Waana wax ay u badan yihiin madaxda Soomaaliyeed markay arkaan inay awooddu farahooda ka baxayso, inay waxyaabaha caynkaasa ay aadaan ama qabiil aadaan ama hub qaataan ama reerkayagii caynkaa, yani waxa Soomaali halkaa dhiga inay ku warwareegaan waanay ka weynaanin. Laakiin ayaan daro Mungaab ma arko arrintaas inaanay wax badan u taraynin, waayo dadweynihii baa kasoo horjeeda. Dadweynihii magaalada Muqdisho ayaa u heelan oo soo dhaweynaya madaxweyne Farmaajo. Marka isagu haddii uu matalaya dadka, laakiin dadkii ay doonayaan halkaa ay u socdaan, muxuu ka qaban karaa isagu? Waxba kama qaban karo. Marka waxaa aan kula talin lahaa Mungaab inaanu dhiiqo ummadda dhex gelin, inaanu dhibaato abuurin, isaga iyo siyaasiyiinta guud kalaba guud ahaan ay isdejiyaan oo haddii la tartamayo ay tartamaan, aanay fowdana horseedin iyo dhibaato. Markii Farmaajo uu sanad uu joogay xukunka kalkii hore, runtii rajo iyo hididiilo ayaa muuqatay, waddan soo kabsanaya oo dadku ay niyadu soo gashay oo ma garanaysaa ay baraaru galay oo farxadu gashay oo ayay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa dameen markii Xasan yimid.
Haddii Farmaajo 5-taa sano ama 4-taa sano Xasan joogay uu joogi lahaa oo uu 8-daa sano xiriira uu hayn lahaa xukunka, waxaan qabanaa maanta meel wanaagsan inaynu runtii joogi lahayn. Laakiin 4-tii sano Xasan joogay dib u dhac ayaa dhinac walba inaga gaaray. Midnimadeennii waad aragtaan, waddankii isma haysto. Jubbaland iyo Puntland iyo meelo kale iyo waqooyi oo horey u go-ay iyo waa la kala daadsan yahay. Ma garanaysaa, meel walba musuq maasuq iyo corruption baa curyaamiyey. Masaakiintii guryahoodii iyo hantidoodii oo la dhacayo oo la barakicinayo, Xasan dadka saaxiibadiisa ama maalqabeenka saaxiibadiisa uu fadilayo wax walba siinaya ayaa bedelay. Dumarkii danyarta ahaa oo isbitaallada saad aragtaan, ma garanaysaa, laga soo tuurayo oo bannaanka ku umulaya ayaa bedelay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo islaynaya oo isbaabi'inaya ayaa bedelay. Waxaa haddii Farmaajo jooga xal baynu u heli lahayn, anigu sidaan qabo. Waayo Farmaajo daacad buu ka ahaa inuu wax qabto, laakiin Xasan daacad kama aha inuu wax qabto sidaan arko. Ciidamadii siduu u baabi'iyey ayaa kuugu filan iyo siduu, ma garanaysaa, midnimadeenna u wiiqay. Marka dadka Muqdisho jooga iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inaanay dhegaysan siyaasi dambe oo dantiisa isagu ka dhex goobaya siyaasadda, laakiin ay eegaan waryaa ummaddan Soomaaliyeed dhibkan ka saari kara, waryaa daacadnimo haya, yaa wanaag haya, yaa karti haya, yaa lilaahi ay ka tahay inuu isbeddel keeno. Hogaamiyaha aad taa ku aragtaan raaca. Cod baad leedihiin dadka Soomaaliyeed, karti baad leedihiin. Waa inaad kartidiina iyo codkiina isticmaashaan. Waa inaan mustaqbal dambe carruurtiina ka dhumin. Waa inaan laydinku awrkacsan. Waa inaan laydin dhibaatayn. Idinka idinku xiranta. Fahma awoodda aad leedihiin, kartida aad leedihiin iyo inaad isbeddel keeni kartaan. Idinku ha idinka dhaadhacdo. Qabyaaladda iyo magaciisiiga iyo caynkaa inaga joojiya. Waxba tari mayso. Intaasoo sanay dib inoo dhigtay. Adduunkii oo dhan uu inaga tegay. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Farmaajo guul baan u rajaynayaa. Waa u rajaynayaa inuu awoodda mar kale ku soo noqdo oo uu Soomaali, ma garanaysaa, waxqabad iyo horumar gaarsiiyo. Mungaabna waxaan leeyahay dhiiqahayna dhex gelin, una kaalaya imaan, hadal kale yuu imaan. Haddaad tartamayso siyaati tahay tartan, laakiin ummaddani waa ka daashay waxaad ku hadlaysiya waxaad doonayso. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.